Warar hordhac ayaa kasoo baxaya dil magaalada Kismaayo loogu geystay mid ka mid ah dhakhaatiirta Kismaayo ka howlgasha. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabaa Doctor Yuusuf Axmed Gaaciye, kaasoo xalay fiidkii lagu dilay bannaanka xarun caafimaad uu ku lahaa xaafadda Fi Afmadow, gaar ahaan halka loo yaqaano isgoyska Cashadeerow ee magaalada Kismaayo. Goobjoogyaalka agdhowaa goobta uu dilka ka dhacay oo KNN la hadlay ayaa sheegay in digtoorka ay dileen laba nin oo ku hubaysan qoriga nooca loo yaqaano AK iyagoona dilka kadib goobta ka baxsadeen kooxihii dilka geystay. Ciidamada ammaanka oo durbaba gaaray goobta dilka uu ka dhacay ayaa tan iyo dilka kadib waxa ay saakay baaritaano ammaanka lagu xaqiijinayo waxa ay ka wadaan xaafadda uu dilka ka dhacay, waxaana warar horodhaca aanu helayno ay sheegayaan in dadyow lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen ay ciidanka gacanta kusoo dhigeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka Jubbaland oo dhankooda nala hadlay ayaa inoo sheegay in dadka ay gacanta ku hayaan ee lagu tuhmaya in ay ku lug leeyihiin falka dilka ay baaritaano ku wadaan, natiijada baaritaankana ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Kismaayo kusoo badanaya dilalka loo geysanaya dadka caanka ahi, waxaana Kismaayo sidan oo kale dilal bareer ah loogu geystay guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin, kaas oo lagu dilay weerar ismiidaamin ah, iyo sidoo kale Cabdulaahi Axmed Shigshigow oo guddoomiye ka ahaa mid ka mid ah shirkadaha ka howlgala Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.